Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabnaa muuqaalkan inaan kusoo qaadano xog cusub oo islamarkaana aan ka helnay qoyskii israadinayay Yuusuf iyo sidoo kale qoyskiisa. Hooye Foos ayaa mar kale waraysi bixisay. Waxay noo sheegtay in ugu dambeyn wiilkeedii ay gacanta ku dhigtay. Waa wiilkii 30 sane dhahayay waalidkii ma arkin. Bal hal mar codka Hooye Foos ayaan idiin fasixi doonaa, si wada jirna waan uga hadli doonaa.
Waxaan u malaynaa wax badan aa isku ay dambeysay, 10 maalmood wax ka badan ayaa ku dhawaad ama aysan ka badnaynba. 2dii Abriil ay ahaydeen jeclahay. Xilligaas ayaa isku ay dambeysay markii aad wada kulanteen oo idin kulansiinay. Waxaan rabnaa Maama Foos, bal waxaan rabaa bal inaad nooga waranto wixii ka dambeeyey adiga iyo wiilkaada, waxa idin dhex maray, see xaal yahay, waxa dareenkaadu ah, xaaladaada adiga, bal intaas ba nooga waran adigoo maasan.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta waa Ilaahay mahadkiis, ma garat. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Wiilkaygii aniga, maasha Allah, waa wada hadalnaa hadda, waa wada xiriirnaa, 24 saac waa isla soo hadalnaa, waa ila soo hadlaa. Isaga, caruurtiisa, xaasaskiisa, kulligood. Maasha Allah, waan u mahad celinaya, halkaan aga mahad celinaya. Ilaahay baa mahad leh. Dadka gacanta ku haaya, intiina wada xiriirisay, intii islaan oo ii damqatay, intii na wada xiriirisay, 114-ka Qur-aanka cadadiisaan ku salaamaya, khaasatan qolada hadda haysta oo
La joogo dadka uu la joogo Reer Hargeysa dadka uu la joogo.
la joogaan. Jooga, maasha Allah. Reer Hargeysa dhammaantood halkaanaan ka salaamaya, madaxay ii saaran yihiin, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dadkaas reer Hargeysa ah, sidaa micnaha ku garanayna, waa dad gob ah runtii. Wiilka way u hagarbaxeen, sidoo kale waxay qayb ka qaateen raadinta iyo sidoo kale in wiilka asaga ah, hadday noqoto dhan dhaqaale, hadday noqoto dhan warbaahin, intaba way u hiiliyeen. Aad bay u mahadsiin mar kale.
Dareenkaada marka waxaan rabaa bal dareenkaada wiilkaada maalinta aad wada kalan, maalinta koowaad waa hadalkiinu wuxuu noqday xataa waa isla hadli weysay, waa isku weydeen. Kadib waxaa bal wada hadalkiinu maalintii meeqa mara wada hadashaan, meeqa maraasa wada hadasheeno, bal nooga waran taas, dareenkaada maxaa iska bedel kaa bedelaba?
Wallaahi dareenkayga aad aad u weyn, aad u weyn. Waxaan si kale kuma garatid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isbitaal hataa waa galay oo daawooyin aan qaataa, moxiliin aan qaataa. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa Ilaahay mahad, maasha Allah.
Isbitaalka maxaa u gasha macnaha, maxay tahay dareenkaada macnaha xaaladan darteed miyaa isbitaal u gashaba mase oo sokortaa kugu kacday miya macnaha?
Sokorta ay u kacdo, teleefoonaha meel kasta laiga soo garaaca, dal iyo dibad, Soomaaliya, meel kasta, "Maamo Foosay, xaaladda ka waran?" oo qof kasta ileeyahay. Wallaahi bahasha waa igu kacday. Alxamdulilah, cirbadan qaataa, daawooyinkeeda waa la isiiya, amoxicillin waay. Hadda waxaan jeclaan lahay weliba inaan aan la taga, maxay ahayd, Addisaba. Waa jeclay carruurtii cidla ige. Wallaahi bilaahi tallah, dareenkayga laguma soo koobi kara halkaan.
Marka
Farxadda inta iga bad.
Haye, macnaha dareenka macnaha waxaa leedahay farxadda intay ka badan tahay, sokorta lafteeda kacda leedahay, dhibaato taas lafteedu qeybe ka tahay.
Hadda waa kacda saaid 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 weliba, wallaahi bilaahi tallaahi.
Dhakhaatiirta weydiiyey.
Maalinta codka aan duubay iyo hadda wallaahi kaas ii kala dheeri waaye.
Haye, dhakhaatiir.
Halkan waxaa iga mahad celinayaa intii dadka ii danqatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhammaantood mahad iyo shukriyan aan hawada usoo marinayo, dal iyo dibadba inta ii damqatay. Ilaahay waxaa naga baryay dal iyo duunyaba wixii ii damqatay kheyr hortooda kheyr, gadaashoodana kheyraan dhigay.
Allah Ciise, horta wax fiican waaye, waa maasan tahay. Laakiin dhakhaatiirtu hadda markii adiga ay xaaladdaada dirseen wax ma kaa weydiiyeen? Maadaama waxa arrintan wax kama kaa weydiiyeen dhakhaatiirta Jarmalka?
Haa, waa iga weydiiyeen, maxaa dhacay, maxaa bolobareen oo guriga kaa haysta, waxyaalkaa buuq geliyeen semberi, waa iga jakimaan, waa weydiiyeen.
Marka sokortaada aad u kacday arkeen, sokorta markii aad u kacday arkeen.
Sokorta aad.
Ninkan sidaad micnaha aad ka dheehan kartaanbo, hooyada wuu kusoo celinayaa, micnaha su-aashu kusoo celinayaa. Waxaa qurux badan inuu hore u gudbo, laakiinse meesha waxa kaa cad wiilka wax wareysanaya inuusan wariyahay. Hase ahaatee laakiin waxaa laga yaabaa sometimes in hooyadu uu su-aal loo baahan inuu kusoo celinayo, laakiin waan kasii socon doona insha Allah.
U kacda, maxaa qolobareen qolobareenka zaidka ku haysta, maxay dheheen? Ay dheheen. Waxaa yidhi marka wiilkayga oo iga maqnaay intaa 30 iyo dhowr sano iga maqnaay ayaa hadda helay. Dadkan meel kasta waa la socdaan, moogta.
Haye, markaa u sheegtay iyaga laftooda dareenkooda soo noqday, iyaga laftooda waa waxa inuu kaca dareenkaada xaqa u leedahay bay ku yidhahdeen markaas.
Haa, dareenkaas kacaya ku yeelaya, bahasha wasaasay u kacday, laakiin.
Waa inta tabarteena waa kaa dejinaynaa ay dhaheen. Waxay ugu xireen filimbada yariista kolokoosta aheyd iyo tii weyneed ay igu xireen. Dhowr beri igu haayeen isbitaalka, waa iga soo bixiyeen. Carruurtaan aadaya markaan intan ka badan ma joogo kara. Adiga ilmaha waa dad nool oo joogo, daawadaada iyo daryeelkaada aa wax kasta nooga qaalisan. Annaga balbareenka maskaxda iska dejiso, bismillahi raxmaan raxiim dhe, moobeelka badanna iska dhaaf iyo wicida badan, moobeelka badanaa ku yeelaya balbareenkaasi inay iska yara dejiyay dheheen. Hayaha era marka subax kastana cirbadaa la isiiya.
Marka Waa fakartay, laakiin sokortaan hore aad u qabtay, yani markaa waddanka imaanaysa iskumaada ogeyn miya? Macnaha markaad imaanaysay, markaad timida isku ogaatay miyaa Jarmalka lagaa helay?
Haa.
Addis Ababa markaad joogto, Ethiopia markaad joogto, waxaa lagugu sheegay miyaa sokor maahan, cudurkana lagugu sheegay miya, oo ah macnaha dhiigkara lagugu sheegay?
Dhiigkaraa lagu sheegay xagga markaan joogo, markii oo laga qaaday waraysiga interviewgi aa la yidhi maamadan waxaa ugu soo qaadeen baskaa lagu soo qaaday, baskaa nagula keenay annaga Addis Ababa waraysiga markii nagala qaaday ee diyaaradaa lagu soo qaadi lahaay.
Marka adi hadda marka taas marka waa beena noqotay, dhiigkar ma qabtid ee waxaa qabtaa sokor. Dhakhaatiirta Afrika joogta qalay kaa sheegeen.
Haa, marka intaan imaaday bahasha igu soo booday cayaalka.
Ninka wariyaha ah hooyada oo arkaysa waxyaalaha weydiinaya, sometimes su'aala qaldan ay weydiinaya oo loo baahnayn in uu weydiiyo. Laakiin waa micnaha ku dhex jirka, waa ninka noo dhexeeyo annaga iyo sidoo kale maamada. Marka u dulqaata hadaladiis haddii aad ku qancin.
Waa laga qaaday, ayagaa qaado hay dhowr 17 beri ayagaa hay.
Hadda kahor markaad intaa Jarmalka ku cusbeeyay kugu kacday, markaasay 17 beri hayeen ilmahana iga haystay markaas gaalada qaad.
Ayagaa hay, haa, gaalada haysatay. Dadna ima dhaween gobolkan dhan, ani keliga ayaa degan. Wiil cidda oo ila jooga yidhaahda anaa hayna oo haamka isla markaas haamaan deganay, haddaa guryaaba ii siiyey lix qol ahaanba keligay deganaa oo musqushooda iyo waxooda iyo fadhigooda iyo waxooda leh.
Taas marka taas hadda marka waagaasaa marka ilmaha ayaa marka hadda hilowga badanna waa ku hayo cunug wiilkaadi inaad hadda inaad duusho, inaad waxaa tiri maraad ilaalinaysa, waxaa tiri inaan baalla yeesho hadda aan aadaab ihaysaba waxaad leedahay. Haddana waxaa xaaladan oo kuhaystaa ayada lafteeda walaac kula soo
Wallaahi bilaahi haddaan hadda sidii galeerka camal haddaan buubaa, intaan buubaan u tagaan soo noqon lahay.
Marka waa walaac.
Galeerka Ma moogtaa wadaadku maraa.
Sax waay, sax waay. Carruurtii asiga dhalay, marka carruurtu asiga dhalay shanta ahaa, mala hadashaa? Xiriir mala samaysay? Iyo iga warantaas.
Haa, waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay, maasha Allah. Waa la xiriiraa oo asagaaba hataa yiri ayagaa ii sheegay inaad wada xiriirteen. Waa la hadla 24 saac, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 10 had u dhalaataa hadday hadda waaba shan ee Allah iska daysa, isaga lix oo ku yahay, 10 hadday wataana ayay doodaan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dusha inaan ku xirto waa jeclahay.
Maasha Allah.
Hadduu malkumood afka ii qabanin.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Marka dadka Soomaalida oo kula xanuunsadeen, aaday kula fikireen, xaaladaada aad u danaynayaan, telefono badan ana laftiina soo wacayo mar waxaa leeyahay bal maamadii Foos iyo wiilkeeda xaalkeeda xaggoo maraa. Annaguna markii aan isku hay dambayso oo aan xiriirkiina aan sameynay kadib waan ka harnay. Marka hadda waxaad leedahay xaaladda meel fiican maraysa, dhiiggii iyo DNA in la qaado arrintaasu.